Ma kaftami karno, mar miisaskii kaftanka ma tegi karno, wuu naga xidhan yahay. Axmed Xaaji Daahirow, kaftanku waa naga xidhan yahay. Maxaan ku kaftannaa? Adeerkaa waa Muuse Bixi u niikinaya. Marka lagu idhaahdo, what's the point aad ka kaftami kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya dhammaan baa asxaabteeda nagu xidhan. Hadaba nooga barteen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda aan idinku bildhaaminaya waaqiciga iyo maxaa cusub. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda. Maanta maxaan inoo hayaa? Dabka inoo saarayaa. Siyaasaddii way dhimatay, taariikhdii way dhimatay, ansaartii Gadabuursi way dhinteen. Maxaan ula jeedaa marka? Maalintii dhawatay Muuse Biixi waan ka mashquulay maahine, waxaan soo arkay wax lala tacajabo. Taariikhda Gadabuursi may soo marin siyaasi niikiya, siyaasi niikiya taariikhda Gadabuursi may soo marin. Weliba masrax horteeda ka niikiya, masrax horteeda ka niikiya may soo marin. Waxyaalaha la tacajabaso weeyaan eed leedahay, maxaa ka khaldan siyaasiyiinta ree Awdal? Axmed Xaaji Daahir maxaa ka khaldan? 70 jir niikinaya, what the fuck is that? Maxay tahay taasi? Afghanistan waxaa ka jira inama yaroo niikiya oo odayadu intay kusoo ururaan ay ku raaxaystaan, ay daawadaan. Maxaan ku tilmaami karnaa? Ma garanayno waxaas. Siyaasi Axmed Xaaji Daahir sidaasoo kale ugu niikinaya Muuse Biixi. Inanka siyaasi mataqaana Axmed Xaaji Daahir dhalay ou dhali doono ama inamadu dhali doono, siday siyaasadda uga kaftami doonaan? Billah calaykum, idinkaa idiin dhiibaya, sidee uga kaftami doonaan? Horta aabihii oday wanaagsan oo fiican buu ahaa, Allah raxma, Allah u naxariisto, oday fiican buu ahaa. Sida ninkani u niikinaya aabihii mu niikin jirin horta. Laakiin Axmedow, 23 sannadood baa taageero ka ahayd Kulmiye. Taageeranimadaadi ma niikay kusoo gabagabowday? In adeerow, ma niikay kusoo gabagabowday? 70 jir inaad 80 jir ku niikiso miyay kusoo gabagabowday hankaagii iyo siyaasadaadii iyo dadnimadaadii iyo karaamadaadii iyo haybadii reerkiinu lahaay oo dhan? Waa xataa reerkii Axmed Cali Gaal baad meesha ka tuurtay, reerkii reer Maxamed baa birta iyaad beerta u dirtay oo kabaha la dulmartay oo xataa ansaartoodii aad ceebaysay. Inaad Muuse Bixi sidii inan yaroo mataqaanaa xaflad joogta aad uga hor niikinayso. Gadabuurso markaan idin leeyahaan, waxyaalaha dhiiggaasaa boqol iga tega. Waxaan oo kale wax la dul qaadan kara maaha, waxaan oo kale wax la daawan kara maaha. Kusoo dhawow, waa kan. Maxaaban warka badanba intaan joojiyo.
Wixanaaqa mega marka qabano mudugaan jilica kumaba dhalano, haqeeliyaan kuwa anaga gumaysano, ma jeesano ilaa hadda anaga libin heesano. Hadda ila tirsato aniga mar dambo haakama tukadaan waa bambo weydii habartaa runta kama gambano.
Ma arkaysaa sida Muuse Bixi u qoslayo? Raggiinni baa u niikinaya, waa raggiinni baa u niikinaya Muuse Bixi. Siduu u qoslaya soo ma aragtaan? Maxaad noo reebateen? Waa maxay sharaftaad naga rabtaan? Waa maxay dadnimadaad naga doonaysaan? Waa maxay waxaad nala rabtaan mustaqbalka dambe inaan noqono annagu? Marka mataqaanaa kaasoo kale uu Muuse Bixi ka hor niikinayo, maxaad nala rabtaan? Odayada Gadabuursi iyo dhaqanka Gadabuursi iyo siyaasiyiinta Gadabuursi, what the fuck is that? Waxay baahidan ina haysa gaarkaa? Maxaa khaldan? Ma fahmin ilaa hadda waxa khaldan. Waa maxay waxaan khaldan ee aad mustaqbalka generationka dhalinyaradiina godka xun ee foosho xumada xun le kaftanku ka xidhaya aada ugu ridaysaan? Sidee hablaha ula haasawnaa markaad waxaan oo kale mataqaana baraha bulshada noo soo dhigtaan? Ya way soo socdaan kumanaan kan lamid a Axmed Xaaji Daahir, kumanaan lamid a oo sidaa u niikinaya imanaya. Inankiisu wuu niikiyey, inanka Muuse Bixina waa loo niikinaya. Yaa u niikinaya? Waa mid adigoo kale ah. Shame on you baan idin leeyahay Gadabuursow. Waxaa sameynaysaani waa wax laga argagaxo, waa wax laga yaxyaxo, waa wax laga naxo. Hadday idinku dareemayn ood ololo u aragtaan, waxna ololo maaha, siyaasadna maaha. Miyaad haysaa nin idooro saa u niikinaya? May, ma haysaan.
Maxaa khaldan markaa? Waa maxay waxa aad nala doonaysaan? Sideed maxaa iska kiin bedelo? Waa maxay dhalo rogaydu ku dhacay? Ma labeeb baad noqoteen markaa? Wallaahi waa wax tacajub weeyaan waxaan. War sharaftii, dadnimadii, karaamadii, qiyamkii ummadda waxaanu ku dhexlahayn oo dhan baad naga xidheen. Makhaayadaha ma tegi karno, ma kaftami karno. Adeerkaabaa niikinaya baa laygu leeyahay. Maxaan ku jawaabaa? Adeerkay ma maxay casaa? Adeerkay ma Habar Cafaanba? Adeerkay ma Makaahilba? Maya, adeerkay waa nin Gadarbuursiya, ima kala socna. Wuxuu sameeyey ninka Gadabuursi waa boog igu taallo oo idamqasa nimaara wadka reerkaa doonta ka ahow. Okay, noo sheeg annaga, tell me waxaad wadaan naga daaya. Haddaba kanoo kale waa in lasdhaafiyaa fiican, laakiin dadkii sameynayay damiirkaa lahaa ma arko anigu. War waa idin salaamayaa saxaabteyda, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan oo kale wax la dul qaata maaha, adeerkaa maaha, abtigaa maaha, ku dabadaya ninkan oo kale. Ninkan oo kale dadka bulshada ma mateli karo, kumana dabadayan kartid. Aabihi baa waxa ahaan jiray aabihi, Allah raxma, laakiin isagu waa ka uu niikinaya, Muuse Bixin oo ka qoslaya, ha ku dabadayan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.